Israa'iil maanta waxay nooga dhowdahay kuwa aan afka Soomaaliga ku wada hadalno oo baaba iyo burburka reer Somaliland jeclaa. Shacabka reer Somaliland mid uun baan maanta halkan ugu sheegaya: yaan laydin harowsan, yaan laydin jabsan, yaani faqash idin odhan Israa'iil oo dad muslimiina xasuuqday ayaa maxay ahayd tooley aad aqoonsi ka qaadatay. Ee waxaad ku tidhaahdaan idinkuna waxaad doonaysaan dad muslimiina oo Soomaali idinla ah inaad addoonsataan. In badan waxaa laga warwarsanaa noocu noqon doono aqoonsiga ay Israa'iil siinayso Somaliland, kuwaasoo madax badan oo ka horreysay ay ka baqatay. Laakiinse waxay u baahneed raganimo, waxay u baahneed ku dhiirasho. Intiiba maanta waxaa laga helay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waananu ku hambalyeena geesinimada. Aniguna waxaan rajaynayaa dalkii ugu horreeyeen baasaboor Somaliland aan ku tagay Etoobiyuha, kii labaad inuu noqon doono Israa'iil.
Goor dhoweyd waxaa dowladda Israel ay ku dhawaaqday inay tahay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Shacabka Somaliland, madax iyo shacabba, waxa ay soo dhaweeyeen arrintaasi. Halkan waxaa igula sugan siyaasi Nuuraddiin Diini oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland. Waxaana wax ka weydiin doonaa bal arrintaasi maanta iyo welibana shacabka Somaliland, isaga oo halkan kala hadli doona. Kusoo dhawo marka ugu horeysa Horn Cable TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Cige iyo dhammaan bahda Horn Cable TV, aad iyo aad baan dhawey. Cabdiraxmaan oo ugu horeyn arrintan waan bogaadinayaa, waa hambaliya baan leeyahay, hambaliyo guud ahaan shacabka reer Somaliland meel kastoo joogtaan, guud iyo dibadba. Maanta waxay ka dhigan tahay 1991 ID May Burco markii lagaga dhawaaqay. 35 sano arrinta loo soo samreeyey, arrin yar ma aha. Si official ah ayuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil arrintan ku dhawaaqay. Israa'iil maaha markii koowaad ee ku dhawaaqdo. 35 dal baa 1960gii Somaliland aqoonsaday. Maraykanku ka mid yahay, Israa'iil ka mid tahay, boqortooyadii Ingiriisku ka mid tahay oo xilligaa maxkamiyadda laga qaatay, Urdun baa ka mid ahayd, Ciraaq baa ka mid ahayd, Australia ka mid ahayd, ma tirin karayo. Marka maanta waa mar labaad iyo dib u dhalashadii Somaliland. Waxaan sidoo kale aan anigu si weyn halkan uga bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrintan ku dhiiraday. In badan waxaa laga warwarsanaa noocu noqon doono aqoonsiga ay Israa'iil siinayso Somaliland, kuwaasoo madax badan oo ka horreysay ay ka baqatay. Laakiinse waxay u baahneed raganimo, waxay u baahneed ku dhiirasho. Intiiba maanta waxaa laga helay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waananu ku hambalyeena geesinimada. Somaliland waxaa loogu talagalay in la dumiyo oo la baabi'iyo. Sidaa markay tahay, Israa'iil maanta waxay nooga dhowdahay kuwa aan afka Soomaaliga ku wada hadalno oo baaba iyo burburka reer Somaliland jeclaa. Oon anigu u aqaano faqash. Faqashtaa maanta waxaan leeyahay arrinta way ka naxaysaa, shucuubta reer Somalilandna way ku farxaysaa. Marka arrintan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Taariikh ahaan haddaynu eegno, Cabdiraxmaanow, dadaallo fara badan oo waaweyn baa la galay oo laga midho dhaliyey. Waxaa ka mid ah arrintii MOU-ga. Arrintani iskamay iman, waa laga shaqeeyey, rag baa u bareeray, waa loo habeen dhaxay, horena waa loogu soo dagaalamay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad isna u bogaadinaya madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dhiiraday arrintii MOU-ga oo dunida oo dhan ka qaylisiisay, dad badanna jiif iyo joogba u diiday. Waxaa kale oo iyo dadaaladii uu galay ay ka mid ahayd 2022kii markii uu tegey Maraykan, maxadkii weynaa Heritage, golihii sare iyo golaha hoose Maraykankaba uu la kulmay. Xilligaana Somaliland lagu daray dalalka Maraykanka uu la macaamili doono. Marka runtii arrintani dee arrin imika u dhalatay ama sanad lagu keenay maahee, waa dadaalo muddo badan soo socday. Raggii hore ka shaqeeyey, Silaanyo, Daahir Riyaale, Allah raxma Cigaal, Allah raxma Cabdiraxmaan, raggaas soo dhamina waa niman ku suntan bay noqon doonaan taariikhda Somaliland iyo waxaan maanta dhacay. Shacabka reer Somaliland mid uun baan maanta halkan ugu sheegaya: yaan laydin harowsan, yaan laydin jabsan, yaani faqash idin odhan Israa'iil oo dad muslimiina xasuuqday ayaa maxay ahayd tooley aad aqoonsi ka qaadatay. Ee waxaad ku tidhaahdaan idinkuna waxaad doonaysaan dad muslimiina oo Soomaali idinla ah inaad addoonsataan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu hijrooday Madiina, Yuhuuddii deganeyd Madiina uu la macaamilay, heshiisyuu la galay, ganacsiyaa dhex maray, tacaamul baa dhex yimid. Sidaa markay tahay, qaarkoodna waabay soo muslimeen. Sidaa markay tahay, in lala macaamilo Israa'iil iyo dowladdeeda wax allaaliya wax diidaya ma jirto. Somalilandna dalalkaa maanta la macaamilay ayay ka mid noqotay. Dalal badan oo inaga waaweyn oo muslimna way la macaamilaan. Marka wax allaaliya waxaynu kuwaa kaga duwannahay ma jirto. Arrintan haddaan, Cabdiraxmaan, oo dib u eego, aqoonsiga marka la qaybinayo saddex baa loo qaybiyaa. Mar waxaa la yidhahdaa waa de jure, marna waxa la de facto, marna waxa la yidhahdaa government recognition. Kani waa government recognition. Waxaanu dhaxli karaa inaynu helno aqoonsi de jure oo sharciya. Israa'iil waa dal weyn Oo dunidana laga ixtiraamo, awoodna ku leh. Dalal badan baa ku xigi doona oo Maraykanku ka mid yahay, oo ka mid yihiin dalal fara badan oo maxay tolay Afrikaana, kuwa Khaliijkaahi. Sidaas markay tahay iyo kuwo waaweyn oo waliba Yuruba oo ay saaxiiba yihiin. Marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda arrimahaasi sidii loo sii wadi lahaa in maxay tolay dhabarka loo rito oo shaqo adag la qabto. Waxaa kaloo halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan faraya fariin aan isleeyahay Ilaahay ha garansiiyo, taasi oo ah inuu sida ugu dhaqsaha badan iskugu yeedho labada aqal oo uu laalo wadahadaladii aynu la galnay Soomaaliya. Tallaabada ugu weyne la qaadaa taasina noqoto. Aniguna waxaan rajaynayaa dalkii ugu horreeyeen baasaboor Somaliland aan ku tagay Etoobiyuha, kii labaad inuu noqon doono Israa'iil. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Aad iyo aad u mahadsan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.